Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo saxaafadda kula hadlay qeybta VIP da ee garoonka Aadan Cadde ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii soo dhoweysay, isagoo sidoo kale ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa Muqdisho.
Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo guud ahaan dadka reer Muqdisho, gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka, xildhibaanada labada aqalba, soo dhoweynta aad soo dhoweyseen waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaan u nimidna in la abshiraysto, khayr noqoto, waddankaana hore u socdo, khayr badanna la gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xamar isugu nimaadno oo nimaadno. Waanan idinka mahad celinayaa guud ahaan dadkii soo dhoweyntaa ka qayb galay, gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. War waa dambeeyaa, wixii wara dib baan ka geli doonaa, abshir badanna waan rajaynaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasi oo go'aan looga gaari doono arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee haatan cakiran. Cabdirashiid Cabdulaahi Warsame, raadiyaha iyo telefishinka dowladda,